Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Waa cashirkeennii inooga bixi jiray halkan oo ku bixi jiray waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare, mahadi ha ka gaadho. Cashirkan inoo bilaabanaya wuxuu ka mid yahay waa wuxdada afraad, cashirka lixaad oo ah muraajaco fasalka labaad ee Carabiga ayaa inoo bilaabanaya. Addarsu saadis waa darsiga lixaad, waa muraajaco. Darsigan lixaad wuxuu ka mid yahay wuxdada afraad ama wuxda ama qeybta afraad. Awalan, qum bitacbiirin shafahiyin mujiiban can alas'ila alaatiya. Ka u istaag inaad tacbiiriso oo aad ka jawaabto si shafahi ah oo aad ku hadlayso as'iladan soo socota. Ko ama alif, kayfa nuxaafidu calaa bii'atina? Deegaankeenna seen u ilaalinaa? Deegaankeenna seen u ilaalinaa? Meesha aan ku noolnahay, meelaha inugu dhudhow, seen dhibaatada iyo xumaanta iyo qashinka uga ilaalinaa? Waa taqaanaa sidaad uga ilaalinayso, horaana kuugu soo sheegay. Ba, su-aasha labaad, hal yulawithu dukhaan almasaanici alhawaa? Hal yulawithu dukhaan almasaanici alhawaa'a? Ma hallaynayaa, ma wasaqaynayaa qiiqa oo masaanicda warshadaha hawada ma hallaynaya? Wuu hallaynayaa, laakiin jawaabteeda adaa lagaa rabaa oo toosa. Su-aasha saddexaad oo jiim ay kugu qoran tahay, ayna narmi? Xaggeen ku tuuraynaa warqadaha googo'a iyo awsaakhda? Xaggeen ku tuuraynaa? Waan kuu sheegay, horaan kuugu sheegay. Waxaan ku idhi waxaa lagu tuurayaa sanduuq la yidhaahda sanduuq alqumaamati, qashinka meesha lagu gura ayaad ku tuuraysaa. Markaad ka jawaabaysa maxaad dhihi marka? Aynada iska tuur, narmi alawraaqa walawsaaq sanduuq alqumaama, intaa un baad dhihi. Daal, kayfa nuxaafid, kayfa tuxaafid calaa nadaafati madrasatika ama madrasatiki? Haddaad gabadh la hadlayso, madrasataki midkaad doonto dheh. Xaggeed seed u xifdii nadaafadda madarisadaada? Seed u xifdii? Sida aad u xifdiyeyso waad soo aragtay, cashirkaasaad ku soo aragtay. Waxaad u xifdinaysaa inaad wasakhdoo dhan iyo qurunka o dhan aad ka ilaaliso, adigana aad is ilaaliso oo wasakda aad iska ilaaliso. Ha, limaadaa tuxibu? Maxaad u jeceshahay nadaafata madrasatika? Madrasadaada nadaafadeeda maxaad u jeceshahay? Ee waa meeshaad wax ku baranaysay, waa gurigahaaga camal, meeshaad wax ku baranaysay nadaafadeeda inaad jeclaatana waajib bay kugu tahay, adiga iyo cid kastaba. Sidaas ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeeda inaad xifdido, inaan xifdiyo waajib ayay igu tahay. Thaniyan, ratib jumalan min alkalimaat alaatiya kama fi lmithaali. Waxaa lagu yidhi ratib, isku xiriiri oo isku habee jumlooyin kalimaadkan ka mid ah, kamaa fi lmithaali, mithaalka hore sida uu yahay. Maalan oo ta hore waa lagu tusay, ko min ayaa la qoray, aliimaan ayaa la qoray, annadaafa ayaa la qoray. Hoosta maxaa lagu qoray marka? Annadaafatu min aliimaani waa lagu tusay. Annadaafatu, nadaafatu min aliimaani, iimaanka ayay ka mid tahay. Mithaalkaa waa lagu siiyey. Sida aan kaa kuu siinay u habee adiga marka. Maxaa lagu yidhi? Kamaa waa labo, kamaa yaxusu alxayawaan alinsaan yaxusu. Maxaa xaggan hore lagugu dhigay? Alxayawaanu ayaa lagu dhigay. Xayawaankii inaad hagaajisaa lagaa rabaa. Marka aan fiirina, marka si fiican u fiiri. Maxaan dhihi marka? Alxayawaanu yaxusu, alxayawaanu yaxusu kamaa yaxusu linsaanu. Waxa uu insaan, xayawaanku wuu dareemayaa waxa uu insaanku dareemayo. Maxaan ka dhignay marka? Jumla mufiidaan ka dhignay. Markii hore jumla mufiida ma ahayn, oo maxay ahayd? Kamaa yaxusu alxayawaan alinsaan yaxusu, saasay ahayd. Marka waxaan ka dhigaynaa wax wax faa'iideynaya ayaan ka dhigaynaa. Xaraf xaraf ayay markii hore ahayd. Maxaan nidhi marka? Alxayawaanu yaxusu kamaa yaxusu alinsaan. Ayib, halaatha. Meesha waxaa lagugu dhigay licumara, licumar bisixati Asheikh dacaa ayaa meeshan lagugu qoray. Haye, maxaan dhahaynaa? Meeshan waa lagu bilaabay. Dacaa ayaa lagu yidhi. Dacaa wuu duceeyey. Ashaykhu shaykhu licumara buu u duceeyey, bisixati caafimaad buu ugu duceeyey. Waan kuu habeeyey wakaas. Sheekhu wuu duceeyey. Sheekhii yuu u duceeyey? Wuxuu u duceeyey wiilkii Cumar la dhihi jiray buu u duceeyey. Muxuu ugu duceeyey? Caafimaad buu ugu duceeyey. Afar, mithla alinsaani yata'allamu alxayawaan. Mithl alinsaan, mithl alinsaan yata'allamu alxayawaan. Maxaan dhahaynaa marka? Alxayawaanu yata'allamu wuu xanuunsanayaa, mithla alinsaani, insaanku, xayawaanku wuu xanuunsanayaa sida xayawaanku wuu xanuunsanayaa sida insaanka. Saasaad isugu habaynaysaa. Khamsa ama midii shanaad maxaa waaye? Nuziilu aariiqa can iladaa. Maxaa la yidhi marka? Nuziilu baa lagaga bilaabay. Maxaa la rabaa marka inaad dhahdo? Nuziilu waan zuulinaynaa, waan leexinaynaa, waan qaadaynaa aladaa, waxa xun, can ariiqi, dariiqa xaggiisa ayaan ka qaadaynaa oo waan ka fogaynaynaa. Qaabkaas ayaad u samaynaysaa. Adaa meelaha bannaan soo buuxbuuxinaya, jumlooyin faa'iide leh ayaadna ku buuxbuuxinaysaa in sha Allahu tacaala. ثالثا اكتب بخط جميل الجمل الآتية. Inaad ku celcelisaa lagaa rabaa jumlooyinkan, inaad mid walba dhowr xaba ka qorto ood qurxiso. Naxnu nuxibu madrasatana, annaga waxaan jecel lahay madrasadaanada, iskoolka annaga waan jecel lahay. Farta inaad ku qurxisaa loogu talagalay. Ithnain, nuxaafidu calaa nadaafati almadrasa, waxaan xifdiyaynaa madrasada nadaafadeedaan xifdinaynaa. ثلاثة alxayawaanu yajuucu mithl alinsaani. Alxayawaanu yajuucu, wuu gaajoonayaa, mithl alxayawaan, mithl alinsaani, insaanka mithalkiisa oo kale. Sida insaanku uu u gaajoonayo ayuu xayawaankuna u gaajoonaya. Arbaca, calayna an narfiqa bilxayawaani. Waxaa annaga dushaanada waxaa ah inaan u dhimrino xayawaanka, inaan u dhimrino oo aan wax siino oon gaajada ka ilaalino ayaa dushaanada ah. Khamsa, musaacadatu dayf, musaacadatu daciif ama musaacadatu dayf amrun muhimun. Waa caadi waaye. Dayfna waad dhihi kartaa, daciifna waad dhihi kartaa, maa mushkila. Markaan meeshan joogno, muraajacada joogno, musaacadatu dayfi amrun muhimun, isma diidayaan. Markan oo kale waa shay laazim ah inaad dayfka, hadday meeshan taalla, muxuu ahaa wixii la dhihi jiray, marti hadday kuu joogto, wax dhib ah ma laha. Dayf iyo daciif markaan muraajacadan joogno waa isku mid, oo tanna waa shay muhim ah, tii horena waa shay muhim ah. Musaacadatu dayfi marka inaad dadka dayfka ah, marti baa la yidhaahdaa, inaad u musaacadayso waa amrun muhimun, waa shay muhima. Haddii aad dhahdo musaacadatu daciifi, sida cashirkeennii ku tiilay, musaacadatu daciifi, daciifka inaan musaacadayno waa amrun muhimun, haddaad tidhaahdana way kasii fiican tahay. Maxaa lagaba maarmaana? Waa shay waajiba labadaba. Musaacadatu daciif amrun muhimun, musaacadatu dayf amrun muhimun, waa shay aad u wanaagsan wey. Nihaayat dars halkaas ayay inoogu eg tahay, muraajacadii qaybtii afraad, cashirkeedii lixaad. Wasalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa ilaa liqaa'in aakhara.